Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Heena. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, commentayaal qurux badan isoo dira. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan, wanaaga badan ay wada socotiin. Maanta maxaa idin wadaa challenge oo igu soo xujeysatay walaasheeda Abay Bariira. Insha Allah channelkeedana booqda, Bariira. Walaasheeda waxay dhahday, Bariira waxaa noo sheegaysaa haddii lacalla ay dhahday, lacalla kad loo saa'iidiyaa, lacalla marti ay naqan kartaa, maxaa waaye, waan is arki karnaa waxyaalaha oo ama anything adi si walba ay noqoto, quraacda maxaa jeclaan lahayd aan kuu sameyn lahaa ay dhahday. Qadadaada, quraacdaada, cashadaada hadda iisii hormariyay tiri, waxyaalaha aan kuu sameyn lahay. Marka insha Allah challengegaas aan fureynaa maanta. Dad badanoo lagu soo xujeystay, insha Allah inaa furtiina idin rajeynaa challengegaasiti oo maxaa waaye aa kasoo baxdiin. Qamaar, dhammaan dad badan ay ka mid tahay Nalka Official, xataa Nalka, maasha Allah, walaasheed iidana aad iyo aad u salaama. Waxaa umaleynaa inaa oo kasii siin calashaan channel cusub ay furtay, ma fahanteen? Nalka iyo Nuurka ay wal kusoo galaayeen, hadda Nalka Official maxaa waaye ay furatay, si iidana meesha idinkaga faa'iideyso. Soo booqda channelkeeda, hoos linkiga waa idin soo dhigaa, hala booqdo. Nalka Official ugu qoran iya magac maskiin ma aha ku dhahay, maalina moole u qabtaa, kaale iska arag. Nalka oo ku salaamaa. Waxaa waaye maskaxdii way ka baxday, laakiin hadda markaan challenge-ga aan soo xasuustay dadka iskula jirnay, marka way igu soo dhacday. Nalka la booqday insha Allah. So challenge-geena aan ka baxaa. Kastoo waxa waaye ayaamahanaytini caajis caajis iyo xanuun, waxa waaye iska waa iska ogtaa qofka marka uur leeyahay, marka iyo haddana guriga lagu jiro iyo waxaan Ilaahay anaga dulqaada insha Allah. Marka Abay Bariir waxay tiri, soo waramay dhahday, quraac maxaa jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo? Abay Bariir, horta hore anima ku dhibaaye, quraacda kaale iska aragaa ku dhahay. Waxaan iska jeclaan lahay haddaa iska rabi lahay yaa oon iska heli lahay rooti abuukey kuleel ah. Ya salaam, rooti abuukey kuleel ah ku dhahay iyo beerkiisa, maasha Allah, saliid macsaro ku darso. Yaa biskiila haddana cunuya isku maleeyaa ku dhahay, saliid macsaradaa ku dar, shaah. An shaah cadeys ma jecli, shaah rinji subaxdii hore, laakiin waxaa jeclahay gaxwa inaa cabo koo markaasuu kaco horta koodii yaa fresh maskaxdii, gaxwa inaa cabaa jeclahay. Af bilaa waa la dhahaa kaas. Gaxwadaada iska cabey kastoo intii rootigaaga iyo adduunkaaga kale aa ku muuqan tahay, gaxwada kuu sii degay, kharastaa kaa sii degay, ma fahanteen? Marka kabacdi rooti abuukey kaale iska araga ku kuleel qaqbabac dhahaa, yaa ii keena la yaa ii keena ku dhahay. Sacdaneyd inta Soomaaliya iskaa yaalaya, laakiin foornada waa lagu sameysan karaa. Markaa wala umash aa ku jiri jiray oo waxaa ii sameyn jirtay alaa dhaafay naadiisa mideeda, markay umash iiga bixinaysa ida ii sameyn jirtay rooti abuukey ii sameyn jirtay iyo beer. Marka rooti abuukeygii Soomaaliya waxaan dhahay markii walac ahaa naadii walaceeda igu fiicnaayaan dhahay, waa ka miirsan lahay, laakiin waa kan hadda umasheeda cunaya, dhib male. Marka rooti abuukeygaa seeti aan kaa rabaa ya marmarkoone ha ii sameyni haddaa rabtid quraac, laakiin halka beri oo quraac la dilaayo waxaa jeclahay haddaan bixilaayo oo maay maxaa quraacdeeda aan aadka u jeclahay abuukey iyo beer waay. Haddii macnaha markaasitine oo caadi uu iska yahay, shakshuukadoo yar, rootigoo yar, canjeeradoo, waxyaalahaasiti iska Soomaaliya iska nahay anaga iska quraacana, ma fahanteen? Haddii kalena maba la quraacahayo, gaxwaa la cabaa sokorey eh. Qaraar haddii la cabo waxaa la cunaa, laakiin gaxwa sokor haddii la cabo waxa waaye bes waa quraac mala rabo camal waaye. Lama koob gaxwa ama koob gaxwa sokor ahaa la cabaa. Wixii markaas macaan kuu yaal, dhaadhuugo gobolkoo, doorsho gobolkoo, waxay markaas haddaad cuntid waa xiran tahay, sacsadkeed cunto waa isxirtaa Allah. Intaas haddaa helo haddii ma laakiin subaxdaas aan quraac rabo oo xalay camal aan casheenin oo subaxdaas aan quraac rabo, abuukeygaas iyo beerkaas iyo shaahigeyga rinjiga iyo qarf iyo heelka, maskaxdayda tamaam masnaqaa ku dhahay. Intaas hadaa isku helo yaa iska helaaye.
Marka saasay tiri abay Bariira. Insha Allah intaasaa kaa raba quraada. Khadadana, khadadeyna anaka maqrib leh waan fahante, ama 11 sac ama 12 sac, markaas waxdii oo 3 sac 4 sac mal aa quraacdid. Haddana waqtiyadaas oo kale haddana waxa aniga horta aad waxaa u jeclahay baasto, baasto iyo hilib, ama suuga dega ha ahaato ama hilibka oo maxaa waaye oo caadiga yariiska loo googooyo. Maanta ku qadiyay baasto iyo suugo, maasha Allah iska eh. Kastoo baasto yarkoo iyo suugado waa ku dhahay, iyo maxaa waaye sheetar sheetarkoo, ansalaatadoo, basbaaskoo, dhanaan dhanaanko waa ku dhahay, kaale iska arag waa ku dhahay. Intaas isku cun, waa xiran tahay, maasha Allah. Intaas siiti haddaaba haysatid bes aa ku dhahay, ansalaatadaada, mooskaaga, cabitaankaaga aa ku dhahay. Kastoo yar baasta soo shubo, halkaa moos soo saaro, liintaada dhanaanka eh, kastoo basbaaskaaga, liin ajaartaada gobolko ama shidna qumbahaaga. War ani dhanaan dhanaan waa kuu shuutay raashinka. Waxaa ahay dadka weliba waxaa ahay aniga soo dogtay si fiican ii taqaanaa. Maxaa waaye dhaqankeyga, because iidaa isku dhaqannahay mogtahay. Waxay dhehey ani camal waaye adna. Haddaa wax yar aa cunaa qadada horta markii la cunaayo wax yaraa kaa cunaa, wax yaraa ku qadeynaa. Hadhow camal galabtii camal haddana kastoo yariista soo baxsaa, haddana basbaasko, liinta qubkeed ma aragti aa soo gogoohaa, wuu kusoo daraa, maxaa cunoosaa lidhaa. Marka saasaa aa jeclahay inaa oo maxaa waaye aa shuut shuutay raashinka, saasaa u shuut shuutaystaaba. Marka kastoo yar baasto, halkoo moos, halkoo galaas cabitaan, yaa ansalaato iyo khajaar aa ka reebin. Khajaara aad u jeclahay oo greenka dheerdheerka ah ama timon saa u taqaanin. Marka khajaarkaasiiti soo googooy. Kasto gabar hadda kor cilaan u saaraya waxay dhahday, "Ileen adna saana ad hunguriga u cuntaa miya? Inaa saan u cuno waay," ay tiri. Waxaa saxan deeyab saana ileen la yeeshtaa raashinka kuu macaana, because cilaana u saaraya. Markaa kacay waa khadeynaa dhahay, yaa ila khadeynaya? May may may, anaka haddaa soo khadeynaya dheh. Okay, marka ani waa kacay, kastoo yar bariis aan soo shubtay, khajaar badan, cansalaato badan aan kusoo darsaday, qudaarta iyo maxaa waxyaalaha greenka ee ku fiican yahay mogtahay aan kusoo daray. Koobkeyga oo biyaha, biyo cad aa weliba jeclahay ani. Juice-ka hataa si fiican ma iskugu fiicna, biyo cad hadaa kaa cabaayo nadiif korkaagana oo jismigaagana nadiif kuu noqonaa. Biyo cad bis aa ku cabaa iyo maxaa waye bariiskaaga, mooskaaga. Weliba hadda waxaa keenay uurkan basbaas, hal hal xab basbaas qurumbo eh waa ka cabsan jiray markaa yaraay, because islaan oo ama gabar wax oo aa isku nahay waxay sameyn jirtay subaxdii camal markii la quraacanayo beerka ama waxyaalo waxay naqataba ha ahaatee, waxay sameyn jirnay basalka iyo basbaaskaasaa la jarjari jiray, liina lagu shubi jiray. So saasaa ku dhanaanka saas oo ahaan jiray. Marka basbaaska hadda labadan beri waxaa jeclahay basbaaska dheerdheerka iyo qurumbooga eh inaa khaj ka siiyo oo calaanjiyo. Ilaahay amarkiis ma ogi waxaa ku jeclaaday. So intaasiit haddaa kaa helo waa enough waay, maasha Allah, waa maalintaas kifaaya ahay. Marka habeenkii haddii la gaaro, haddii markaas oo magaalo la aadayo, inaa delivery iyo waxyaalo oo iska oo maxaa waaye iska simple simple eh ma sheegin inaa oo la cuno maahine. Habeenkii casho oo zaaid oo full eh ma jecli inaa cuno. Laakiin adi wax yar oo iska fudud galabtii camal bajiyo la isku cunaa, wixii oo markaas habeenkii sember wax inaa cuno zaaid ma jeclibe, ma fahanteen? Hadda waa kanaa habeen waaye, waxaa la cunoyaa kii leelefo iyo basbaas, ma fahanteen? Waxyaalahan la inaa cuno maahine hadaa qadadii hadaa igu dambeeyey maahine. Jam ma ogi, junk food macnaha waxyaalaha jamka waxaa ku jeclaada habeenkii inaa cuno junk foodka. Marka so waxyaalahaasiita iska jecla habeenkii inaa waxii markaasiita burburko camal yariiska maaragtay ama rootigu dhexda wax ugu jiro, cheese-ka ama waxyaalo fudud ama malwax oo kale inaa cuno, ama waxaa waaye waxyaalo oo fudeed fudeed leh maahine, waxyaalo fuul badan ma jecli oo aad u badan ma jecli. Habeenkii waan ku dhibaayay habeenkii saas. Hadaa laakiin magaalo lakaa aado oo lasoo wareegayo, magaalo aa igeysid, waxaa iigadi ama McDonald aa igelinaysaa ama waxaa igelinaysaa KFC aa igelinaya bas. Haddaa kaa soo cuno khalaas, wax kale ma kaa rabi. Habeenkii dhan waa kuu soo jeedaa, laakiin wax kale maka biyo cad aa kaa daldalaa, biyo cad habeenkii dhan biyo cabaa zaaid. So marka Waa kaay aniga Abaay Bariira challenge-ga waa kasoo baxay, maku dhibaay. Ani cuntadii Soomaaliya bili ah ku dheganahay. Maleesiyaanta cuntada aad iyo aad waa jeclahay. Maalmaha oo hunguri aa karineynin, cuntada Maleesiyaanta aad u jeclahay. Cuntada Carabta oo kale, maalmihii la rabay inaa hunguri la kariyo oo makhaayad la aadayo oo meel loo socdo camal, waxyaalahaasiti jaam hungurigaas oo qashqashka kasto waa iska jeclahay, isku lablabka eh. Marka insha Allah inaa waxaa filaa kasoo baxay kaalinteeda Abaay Bariira. Dhammaantiinana aad iyo aad u mahadsantihiin. Challengeyaal badanaa soo socdo oo walaalahayga dhammaantood igu soo xujaysteen. Sidoo kale anigan challenge waa soo wadaa oo kal iyo laab eh, waa idinkugu talagal Ramadaanka inaad ka faa'iidaysatiin. Waa idin soo wadaa, anigana waa ka faa'iidaysan doontiin. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Ciyaalka iska buuqbuuqoy, u dulqaatay. Wax waaye magaalkii meel la aadayo male. Ciyaalkii ma habeenkii iyo kala jiifanaya, subaxdii waxa waaye haddii iyagu soo kacayaan ya le maxaa waaye ciyuub mala jiifi lahayno. So marka la iska baashaalooyaa insha Allah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay kheyr iyo caafimaad. Nin walba gurigiisa Ilaahay caafimaad ku siiyo. Dhammaantiinana waxaa idin leeyahay nabaadiina inoola kulantay insha Allah. Bye bye, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.